Khasaare waxa uu ugu jiraa maamulka Puntland, madaxda haddeer hoggaamisa, Siciid Deni u weyn yahay, oo shalay markii la dooranayey Great Puntlandtii loo dhiibay isagoo Qardhiya Garoowe ka haya loogu imaanayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa in Suldaan Siciid uu maanta isagu caddeeyey cadowga dadka reer Waqooyi Bari meesha uu jiro, waana ku mahadsan yahay suldaanku. Dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ay shir ku qabteen garoonka Boosaaso. Garoonka Boosaaso wixii ka soo baxay shirkaa waxaynu u arkaynay oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan yihiin in ay isdaba socdeen oo mid mid loo fulinayay. Dhacdadii ugu horreysay ee la fuliyey waxay ahayd dilkii caaqilkii lala beegsaday gantaalaha loona adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo wararka qaarkoodba sheegayeen ka aragti duwanaansho wixii lagaga wada hadlayey garoonka Boosaaso inuu ninkaas u dhintay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Suxufi Qaasin, adiga iyo bahda Nagaa TV ba. Anaa kula soo xidhiidhay, waxa aana doonayaa inaan laba eray ka idhaahdo ama saddex eray shirka Ceeri Gaabo iyo imaatinka la filayo in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari, ugana qayb galo caleemasaarka madaxweynaha la doortay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba ama xukuumadda cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labadaa qodob haddaan kala hormarsado oo aan ku horeeyo arrinka Ceeri Gaabo iyo Suldaan Siciid iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo hoggaamiyaha SNM Ciro oo isaguna halkaa yimi. Hawshaasu waa hawl aad iyo aad iyo aad u mug weyn, ayna mudan tahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhani ku baraarugto. Waxaynu ogeyn wakhti aan fogeyn in wafdi suldaanku hoggaaminayo iyo hoggaamiyaha dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay shir ku qabteen garoonka Boosaaso. Garoonka Boosaaso wixii ka soo baxay shirkaa waxaynu u arkaynay oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan yihiin in ay isdaba socdeen oo mid mid loo fulinayay.
Dhacdadii ugu horreysay ee la fuliyey waxay ahayd dilkii caaqilkii lala beegsaday gantaalaha loona adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo wararka qaarkoodba sheegayeen ka aragti duwanaansho wixii lagaga wada hadlayey garoonka Boosaaso inuu ninkaas u dhintay. Dowladda Maraykanku way sheegatay inay dilka iyadu geysatay, laakiin misinformed uu jiray, ayna ku caddayn doonto warbixinteeda 3 biloodlaha ah oo aan filayo inay soo baxayso dabeeqada bishan Oktoobar, lana arki doono waxa ay ku qorto. Siciid Cabdilaahi Deni arrintaa wuu iska fogeeyey, suldaankuna maalmo ka hor unbuuba ka hadlay. Hadalkii uu ka hadlay arrintaa ee miidiyaha ku jira iyo tegistiisii Ceeri Gaabo waxba uma dhexayn. Qodobkeedii labaad waa kii Nairobi lagu gaadhay oo wasiir Juxa iyo ina Qoorsheel ay saxeexeen lana galeen SNM, ayna ka hadleen wasiirro badan oo ka tirsan maamulka SNM, ayna caddeeyeen wax badan oo mas-uuliyiintii Puntland ku matelaysay shirkaasi ay qariyeen. Tallaabadii saddexaad ee shirkaa Boosaaso ka soo baxday waa ta uu Suldaan Siciid ku joogo maanta Ceeri Gaabo. Waxaynuna sugi doonnaa qodobka afraad iyo waxa uu noqdo. Waxaase dadka sida dhow siyaasadda u taxliiliyaa ay u muuqata shirkii Boosaaso, kii Nairobi, kan maanta ee Ceeri Gaabo, intuba in biyo dhacoodu uu yahay in dalka Soomaaliya la kala gooyo. Ciddii maanta isku aragti siyaasadeedihina ay hadday ka fursan weydo israacdo. Haddaba waxaa isweydiin leh khasaaraha shirkaa Ceeri Gaabo iyo nabaddaa la sheegayo haddiiba ay dhacdo, maxaa khasaare ah, maxaase faa'iide ah? Yaase faa'iidaya, yaase khasaaraya? Waxaa faa'iidaya maamulka SNM oo maamulka Puntland uu siiyey dad iyo deegaanba cimaamaddii ugu sarraysay dadka reer Maakhirna oo Suldaan Siciidihii uu qalinka ku duugayo in dad iyo deegaanba ay ka mid yihiin SNM. Ninkii lagu yidhi hooyadeen si wacan baa loo aasay, wuxuu yidhi waa haddii axanku raaco. Arrintaas waxaa u jooga oo mas-uuliyaddeeda leh oo wax ka qabadkeeda leh oo ka hortaggeeda leh maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ah. Waxaan leeyahay faa'iidada labaad Waxaa helaya maamulka Waqooyi Bari oo intii ka dambeysay 6dii February ilaa 25kii August 2023 garan waayey xajmiga cadowgoodu leeyahay iyo jihada uu ka xigo, oo maanta shirkaa Ceerigaabo iyo kii ka horreeyey ee Boosaaso iyo wixii ka soo baxayey ay tilmaan cad siiyeen halka cadowgu ka jiro iyo waxa uu yahay. Khasaare waxa uu ugu jiraa maamulka Puntland, madaxda haddeer hoggaamisa, Siciid Deni u weyn yahay, oo shalay markii la dooranayey Great Puntlandtii loo dhiibay isagoo Qardhiya Garoowe ka haya loogu imaanayo. Mar hadduu Boosaaso SNM siiyey, Qardho iyo Garowe Deniga loogu imaanayo iyo cidda xukuumaddiisa ka mid ah baa khasaaraha qaadanaya. Qodobka intaasaan ku daynayaa. Maamulka iyo dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, jiha cad iyo tilmaan cayiman baad yeelateen oo aad iskaga eegtaan kuna aragtaan cadowgiinna. Intaa uu dhaafi maayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa in Suldaan Siciid uu maanta isagu caddeeyey cadowga dadka reer Waqooyi Bari meesha uu jiro, waana ku mahadsan yahay suldaanku. Waxaan u gudbayaa qodobkayga labaad ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaba la filayey in uu yimaado Laascaanood kana qayb galo caleemasaarka. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Waqooyi Bari iyo inta codkayga dhegaysan doontaba u sheegayaa, caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari madaxdiisu wuu dhacayaa. Maamulka Waqooyi Barina waa maamul la aqoonsan yahay oo dowladda federaalka ah ka mid ah. Waxaase aan boorinayaa masrixiyadda Ceerigaabo iyo Boosaaso laga dhigay tigidhadeeda in la iibsado iyo in la iibsan waayaa waxay ku xidhnaan doonaan sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu isagu uga shaqeeyo maskaxdiisa, isagu uu u abaabulo inaan tigidhadaasu gadmin, uuna ku baajiyo masraxiyaddaas kuna beeneeyo inuu sida u dhaqsaha badan u yimaado Laascaanood. Una difaaco midnimada ummadda Soomaaliyeed, ciidan qaran oo difaaca midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyana looga furo oo loo keeno maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan filayaa in arrintaas madaxda qarankuna ku baraarugsan tahay, madaxweynuhuna uu meel marin doono. Qaaqlayaasha ka faa'iidaysanaya masraxiyadda ka socota Ceerigaabo kana soo bilaabatay Boosaaso, waxaan leeyahay waxaad ku qabowdaan ninkii durbaan tumay, ninkii durbaan xaday meeshuu ku tumi lahaa baa loo baahan yahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.